Dalka Itoobiya waxaa ka soconaya doorashooyinka baarlamaaniga iyadoo dadku ay u dareerayaan goobaha codbixinta, waxaana dhanka kale sii kordhaya xiisadaha iyo dagaalka dhiigu ku daatay ee waqooyiga gobolka Tigreega. Doorashadan oo dib u dhacday markii hore ayaa ah midii ugu horeysay ee dhacda tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xukunka uu qabtay sanadkii 2018-kii. Abiy Axmed oo doorasho baarlamaani ah kusoo baxay 2018, sanad kadibna qaatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, ayaa haddana la saadaalinayaa inuu ku guuldareysan karo doorasho nabdoon oo dalkiisa ka dhacda, waxaana soo baxaya ififaalooyin badan oo muujinaya inay rabshado dhici karaan. Xamaasadiisa isbeddel doonka ayaa lagu tilmaamay inay u horseeday inuu ku guuleysto abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize 2019-kii, balse uun sanad kadib waxa uu howlgal militari ka bilaabay dalkiisa. Wuxuu ciidamo geeyay Tigree si ay meesha uga saaraan kooxda TPLF oo ah xisbiga xukuma gobolka, kadib markii ay qabsadeen saldhigyo militari, taa uu Master Abiy u arkayay in isaga lagu ridayo. Doorashadan dhacaysa ayaa Abiy lagu eedeeyay inay tahay mid hal dhinac ah, waxaana meesha ka baxday kalsoonidii lagu qabay doorasho xasiloon oo ka dhacda Itoobiya. Dhanka kale, codbixinta gobolka Tigreega ayaa dib loo dhigay, halkaa oo ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladda dhexe iyo jabhadda TPLF tan iyo bishii Novembar. Amni darrada iyo dhibaatooyinka ayaa ku dhuftay qaybo kale oo dalka, guud ahaanna ma jiri doonto wax codeyna ilaa shan meelood, sida ay sheegeen dad xogogaala. Deegaanka Tigreega 38 deegaan ayaynay ka dhicin doorashadu, maadaama halkaasi ay haatan ka soconayaan dagaallo. Sidoo kale deegaanada Soomaalida iyo Hararida ayayna sidoo kale doorasho ka dhicin, iyadoo la qorsheynaya in halkaa doorasho ay ka dhacdo bisha Sebteembar ee nagu soo foolle. Doorashadan waa tii ugu horreysay tan iyo intii uu xukun ka qabtay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Doorashada guud waa tii ugu horreysay tan iyo 2015-kii, waxaana markii hore la qorsheeyay Agoosto 2020, laakiin dib ayaa loo dhigay coronavirus awgii. Dhanka mowqifka mucaaradka, in ka badan 40 xisbi ayaa soo saaray murashaxiin kala duwan, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka qaranka ee Itoobiya, balse badankoodu waa xisbiyo ka jira gobollada. Xubnaha mucaaradka ayaa ka cawday in cadaadis dowladeed oo ka dhanaa saraakiishooda uu carqaladeeyay qorshayaashooda ay ugu diyaargaroobayeen doorashooyinka. Sidoo kale waxay cabasho ka qabeen hanaanka loo maray nidaamkii diiwaangelinta codbixiyaasha, walow dowladdu ay beenisay eedeynta loo soo jeediyey. Jacfar Maxamed, Goobjoog.